Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa degan kadib markii 3 maalin oo isxigtay ay ka dhacayeen dibadbaxyo rabshado watay, kuwaasoo ay dhigayeen taageerayaal ka carooday xidhitaankii la xidhay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Waxaana saakay subaxnimadii hore bilowday dibadbax, iyadoona barqanimadii maanta ciidamo booliis, militari, nabad sugid isugu jira lagu soo daadiyey gudaha magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow Cabdiraxmaan oo ka hadlay xaaladda magaalada Baydhabo ayaa yidhi:
May marka may hadhawaan may taasi may taasiyeen waan iyada may buan kuna ka Koonfur Galbeed ahaan iyo maamul gobol ahaanba maalmaha may magaalada may xasiloon dadkii may marma maamul may dadka may sheegan, shacabka may sheegan in isdejiyaan. May bua dabcan rabshada may bua may sheeno dadka may dabroore mudaharaad may bua oo sika wala buudan oo badan may bua ya ka dawa jaran. Saa darteed marka dadka may sheeganahay insha Allah in ku dardaarmaan in may bua xaalad la deji, xaaladda la qabooji. Wal allaala wala jami wala ka xaaltamaw inta Koonfur Galbeed roogdo, dowladda federaal roogdo, wala may bola ka xaaltamaw may bua ya naqdaan laakiin.
Magaalada Baydhabo khaasatan geek sida sugunta argo hayta madii laha kutaba shucuurtii la muujiyay iyo mudaharaadkii arrintii la sheegay muddadii wal moodi jooba la moodi wal waali baaqi dadka deeri la fadaay deeri adduunyada la sheegay la fadaay wala sheegi wala unu tabadaana sheegni wala kihigo maduu hanta la weelo haye Sheekh Mukhtar may mudaharaadahay beledka la burburiyo haye yeedana langna maqaadado isina maqaadadaasan maamulna maqaadado lankas mas'uuliyad maqaadado may ogaadaasana beledka Baydhabo geek hoo saacadoo hataa dareer nolol caadi lahanin kanaga matooradii biyo naftidii lakashabaay kuleeti beledka.
Taliyaha ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha qaybta lixdamaad ciidamada militariga Jenaraal Ibraahim Yarow iyo wasiirka amniga Xasan Xuseen Maxamed ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in amniga magaalada Baydhabo ay mas-uul ka yihiin, islamarkaana ay wax walbo amniga qalqalgelinaya ay ka hortegi doonaan.
Dhibaataa dhacday, taayiraa la gubay, akhyaar iyo dad badan baan maalmahan dhanba u diraynay si qallaasada loo joojiyo. Wixii waxba waa ka suuroobi waayeen. Saaka ciidamada ayaa tillaabo qaaday oo lagu amray inay nabadgelyadii gacanta ka baxday soo celiyaan, gacanta dowladda ku soo celiyaan. Waa la shaqeeyey, waddooyinkii waa la furay. Dadka dhaqaaqay waxaa ka mid ahaa wasiiradii Koonfur Galbeed iyo ciidanka booliiska iyo militariga iyo dhammaan NISA, hay-adaha amniga ee dowladda oo iskaashanaya. Arrinka ayadaa waa fulay, shaqadaasna waa la qabtay. Wixii harana waa la israacin doonaa. Wax dhibaato ahoo dhacayna ma jiraan. Ciyaalkiina waa la soo qabqabtay oo xabsigay ka buuxaan. Wixii kaloo dhiman oo weli rabsho wadana waa ku soo.
Magaalada ka abuuran la joojiyo, wax walba laga fiiriyo dhinaca fiican in laga arko oo aanay waxba soo kordhinaynin dhibaatooyinka hadda socda. Laamigii ayaa la gubay, magaaladii bilicdeedii oo dhan waa baaba'day, ganacsigii dhibaatooyin fara badanaa magaalada ka jira. Shacabka waxaan ka codsanaynaa oon kula talinaynaa oon ku waaninaynaa inay joojiyaan dhibaatooyinka magaalada ka jira.
Dad Soomaaliyeed dhammaantay inay deganaan muujiyaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Cid alle cidii waltabadaasu inay si wanaag iyo nay xilkaasnime waliya tabadaas ka sheegto. Faa'iido ma sheenaas inay buuq la suubiyo, inay goomo la gubo, dukaamo la belelaqaysado, shidi la abuuro, dad noo dhimadaan wal faa'iido yeesheenaas male. Wala inku digaanay ummadda inayo tallaabooyinka noocaas iyo qaadaan. Wala in mahadnagay dhammaan saraakiisha amniga oo ku shaqeeyay nabadgelyada. Wali lahaa eediyeeda mahadsantiin.
Saddexdii maalin ee dibadbaxyada magaalada Baydhabo ka socday waxa ay dhaliyeen khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Guud ahaanna waxaa ku geeriyooday maalmahaasi dhowr iyo toban qof, halka labaatameeye kalena ay ku dhaawacmeen. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.